Iran waxa ay ku dhawaaqday arrin mucjiso ah markii ugu horeysay oo sheegasho awoodda ugu ballaadhneed. Iran waxay sheegtay gees ka gees in badda koonfurta ka xigtay wadamada Khaliijka, maadaama ay la wadaagto gacanka Persianka. Persian ba dhinaca laga dhahaa, dhinacan Khaliij, Gulf of Arab baa laga dhahaa, dhinacan waxay ka noqotaa the Sea of Oman ayay ka noqotaa. Intaas oo dhan iyo marinka istiraatiijiga ah ee shidaalka ugu badan dunida qulqulay Hormuus, intaba annaga ammaankiisa suganna ayuu ku dhawaaqay. Arrintan waxaa ku dhawaaqay sarreeye gaas Generaal Maxamed Baqari oo sheegay in uu dalkiisu awood u leeyahay in uu keeno, ayuu yidhi, 25,000 oo askari oo ciidan ah oo ciidanka badda ah oo suga, ayuu yidhi, wadamada caalamu islaami badda ka dhexaysa oo dhan. Laakiin halkaa waxaa ku heesdugan Maraykanka, meesha waa laga eriya. Ciidanka Maraykanka ee Baxrayn fadhiya ayaa sidoo kale marmara aaggaasi oo iyagu sheega in ay sugaan amniga. Waxaana loo yaqaanaa ciidanka bad waqooyi ilaaliya oo ciidankii markabkii hubka ahaa ee u rarnaa Somaliland iyo Al-Shabaab oo isku daaban qabtay bishii December horaanteedii. Waxa ay sheegeen iyagoo hadlayay markaasi, tafaasiil dheeraadna uu bixinayay Jenaraal Baqari, ayuu yidhi marka ay noqoto sugitaanka awoodda Jamhuuriyadda Islaamka, waxay tahay, ayuu yidhi, awood ballaaran, waxayna xaq u leedahay, ayuu yidhi, inay sugto amniga gacanka Khaliijka iyo sidoo kale inay xaqiijiso habsami socodka qulqulka maraakiibta Cumaan badeeda marta iyo Hormus. Wuxuu sheegay inay sidoo kale sii wadi doonaan inay ballaadhiyaan awoodooda kuna kala bixiyaan murqahooda, ayuu yidhi, badda. Tani waa arrin iska cad ayaa layidhi, hanka ah Israa'iil inaysan aagaasi kusoo kordhin iyo in ciidanka dalka Maraykanka ee loo yaqaano cutubka shanaad ee fadhigiisu yahay Baxrayn inay ka buriso meesha. Goorsii horeysay iyo hogaamiyaha dalka Iiraan andhaho Ayatollah Cali Khamenei wuxuu sheegay in xataa gobolka hal askari oo Maraykan uu ku badan yahay, hal askari oo Maraykan xataa uu nagu badan yahay ayaa laga soo xigtay bishii hore isagoo la kulansanaa madaxweynaha dalka Ciraaq. Iiraan waa dalka keliya ee aan qarsan sida ay u diidan yihiin joogitaanka Maraykanka Bariga Dhexe, balse weli taasi maaha waaqici oo wadamo badan oo Caraba ayaa aad iyo aad ula jira. Suudaan dhinacyada ku dagaalamaya waxay Jidda ku saxeexeen xabad joojin 7 maalmood qaadanaysa, islamarkaana waxaa ka noqonaya guarantors ama waxa loo yaqaano damaan qaadayaal hogaamiyaasha wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ee Sacuudiga iyo Maraykanka. Waxaana la sheegay inay taasi hirgeli doonto, iyadoo la tilmaamay in ay 48 saacad gudahood ay lagu kala markaasi lagu meelgeli doono. Dhinaca kalena, afhayeen u hadlay kooxda loo yaqaano The Force of Freedom and Change Central Command, FFCCC, ayaa sheegay in heshiiskan uu yahay mid gebi ahaanba la filayo inuu wax ka taro arrimaha, ayuu yidhi, dhinaca biniaadanimada. Waa markii ugu horeysay loo ogolaado dhinaca saddexaad inay qayb ka noqdaan wadahadallada. Arrintan waxoogaa nafis ayay u tahay dadka wadankaasi ku dhaqan. Wadanka Turkigana 500,000 oo qurba jooga expats ayaa soo codeeyey. Codoonteeduna waxay noqotay in ay soo dhammaystiranto, iyadoo la sheegay in ku-celiska doorashada dhici doonta toddobaadka dambe ay noqon doonto ayaa tii ugu ballaarneyd ee dadkuna wada sugayaan, iyadoo ay ka harsan tahay muddo 6 maalmood. Doorashada ayaa loo arkaa ayaa lay tu kale oo mar kale qeexi doonta arrinta. Wararka ayaa sheegaya madaxweynaha dalka Turkiga uu isku diyaarinaya guul kadib markii la sheegay in isaga iyo Erdogan ay isafjaaqsadeen, walow Mr Erdogan ilaa haddeerta uu aaminsan yahay islamarkaana uusan qaadan wax lamuu kulmin hogaamiyaha mucaaradka, laakiin Erdogan ayuu la kulmay isagoo Erdogan ka hadlayay magaalooyinka baabi'isay dhulgariirkii dhacay bishii Febraayo horaanteedii. Isagoo ka hadlayay magaalada Hatay gaar ahaan ayuu sheegay inuusan doonaynin inuu halkan ka sameeyo waxyaalaha ay sameeyaan, ayuu kuwa mucaaradka waxaad ogtahay ayuu dadka caayaan. Mucaaradka runtiisa dadka kasoo horjeeda way caayaan, sida mucaaradka Soomaaliya u caayi jireen oo kale bay dadkan waxay ku tilmaamaan dad waalan bay ku tilmaamaan, dad kaliga taliye taageersan bay ku tilmaamaan. Dadka Turkiga ee madaxweynaha taageersan ku tilmaamaan. Waa halkay odhan jireen mucaaradka hore mogta dadka Soomaaliya madaxweynaha taageersan waxay odhan jireen Soomaalida waa baranbaro bay odhan jireen. Marka kuwan hadda wuxuu yidhi waxay dhaheen waa dad waalan iyo dad markaasi taageera oo maskaxda laga xaday ayay ku tilmaamaan. Anuu ma dhahaya buu yidhi dadka iga soo horjeeda waa dad aada u xun, waa dadkeenii buuri. Aniga uma caaya buuri ummadda Turkida ah, waana ummadeenni, waana walaaladeen. Kuwa ii codeeya iyo kuwan ii codeenba waa dadkaygii, ayuu yidhi. Kuwa i dhaliilsan ee aniga markaasi iga soo horjeeda iyo kuwa i taageera ee jecelba intaba walaaladeen. Waxaan kaliya dhahayaa, ayuu yidhi, waddanka inaga dhexeeya, waddankana waa wada leena. Sidaa daraaddeed wixii waddanka u fiican baa mar walba anigana ii fiican, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. Cajiib. Dhinaca kalena, hogaamiyaha wadankaasi siyaasadda xisbigaasi Bakistan PTI ee dalka Bakistan, Cimraan Khan, ayaa markii ugu horeysay waraysi uu siiyey Aljazeera waxa uu sheegay isagu inuusan wax cadaawada u qabin ciidanka wadankiisa hooyo, islamarkaana uusan wax colaada kala dhaxaynin shakhsiga xukuma ciidanka qalabka sida wadankaasi, Jenaraal Al Casiim Muniir, laakiinse isagu uu isaga neceb yahay.
Wuxuu yidhi, anugu wax dhiba kuma qabo isaga, laakiin isagaa ii arkaa dhib, ayuu yidhi. Isagoo Aljasiira la hadlay ayuu sheegay tan kale inuusan ciidanka waddankiisa weligii gacanta gaallee doonin. Wuxuu ku tilmaamay ciidanka waddanka inay yihiin kuwa lagu dhaato, laakiinse in ay noqdaan ciidan waddanka daacad u ah inay muhiimad noqoto. Waddanka daacadiisuna keliya maaha, ayuu yidhi, in hal dal laga difaaco, waa in dalalka oo dhan laga difaaco. Taas waa sax. Islamarkaana waa in loo ogolaada waddanka siyaasad xasiloon, horu socod, barwaaqo, musuqmaasuq la'aan iyo dhibaatooyinka waddanka in laga saaro, deynta laga saaro, waddanka uusan noqonin markaasi mashruuc ay wadamo kale ku shaqaystaan. Cimraan Khan wuxuu aaminsan yahay isku tiirsanaan iyo sharaf, wuxuuna aaminsan yahay in la jiheeyo waddanka dhaqaalihiisa, islamarkaana waddanka laga saaro deymaha iyo dhibaatooyinka, sidoo kalena aysan hadadin wadamada shisheeye oo ay dhibaatada ka daayaan. Hagaag, wararka waxaa la dhacday, madaxweynaha Mareykanka ayaa markii ugu horeysay sheegay inuusan iska dhagamari doonin baaqyada ku aadan inuu la fadhiisto hogaamiyaha aqalka Jamhuuriga ee xukuma Koongareeska, Kevin McCarthy. Waxa uu sheegay in uu doonayo inuu arrintaasi wax ka bedelo, islamarkaana uu ka shaqeeyo. Mr Biden oo kasoo noqday shirka G7 kadib markii diyaaradiisa Air Force One ay soo caga dhigatay ayuu sheegay inuu maanta la kulmayo gelinka dambe Mr Kevin, uuna kala hadli doono arrinta deynta ee dowladdu u baahan tahay. Dowladda Maraykanka haddaysan 1da bisha ka hor helin lacag deyna oo balaayiin doolara, ma bixi doonto qarashaadka oo dhan, islamarkaana dhaqaalaha dalka Maraykanka iyo afka ciidda darsan doona. Dhowaan ayaa la sheegay in dukaanka ugu weyn ee dhinaca dhismaha guryaasha Home Depot uu 20kii sane ee ugu dambeysay hoos u dhac aad u weyn u dareemay, kadib markii dadkii ay diideen inay guryo gataan, qaarna ay guryo dhisaan, kolkii ay shirkadaha qaarkood ay yareeyeen dhismaha guryaha si ay ugu talagalaan inay ciqaabaan dadka loo yaqaano new buyers ama dadka guryaha darta iibsanaya. Dad badan ayaa kadibna la fahmay arrinta oo diiday inay guryo qaataan tan iyo inta guryuhu xaalkooda uu sii noqonayo. Taasna waxay keentay inay balaayiin doolar oo lacaga ay dhumiyaan Home Depot. Home Depot ayaa sheegay 9% in ka badan ay hoos u dhacday 20kii sane ugu dambeeyey xaruntaasi. Falastiin waxay sheegtay in dagaal diimeed uu ka dhici doono Bariga Dhexe. Sii socoshada maamulka Yuhuudda ee kakan ee uu hogaamiye Netanyahu iyo wasiirkooda amniga qaranka ay u bixiyeen the Israel National Security, ninka yidhahdo Itamar Ben Gvir, ayaa mar kale gudaha u galay masaajidka barakaysan ee mamnuuca ka ah in ay tagaan dadka aan daahirka ahayn. Sidaas waxaa lagu dhawaaqay war mutiyeed ka soo baxay afhayeenka maamulkaasi oo leeyahay Nabiil Abu Rudayna. Abu Rudayna ayaa sheegay inay u muuqato in dhaawaca mar walba loo geysanayo sharafta masaajidka barakaysan ee ka mid ah goobta ugu barakada badan ee saddexaad ee Islaamka inay tani tahay, ayuu yihi, qadaf iyo inay kicinayso in dagaal gacanta la isla tago, dagaal diimeeda uu ka dhaco, ayay yidhahdeen, Bariga Dhexe. Si kastaba ha noqotee, qaar ka mid a wadamada uu Turkiga ka mid yahay ayaa cambaareeyey inuu gudaha u galo Itamar masaajidka barakaysan, oo ay ku tilmaameen in xadgudubyadoodii ay sii socdaan ay keeni karaan cawaaqib xumo aada u foolxun. Wadamo dhowra oo kale ayaa cambaareeyey goor sii horreysay arrintaasi. Greegana doorashadii ayaa soo gabagabowday, islamarkaana xisbiga Conservative-ka ayaa guuleystay. Warmutiyeed lasoo saaray ayaa la sheegay in talada xisbiga haya uu ku guuleystay ra-iisul wasaaraha xisbiga maamula Kyriakos Mitsotakis oo xisbiga Conservative-ka ayaa helay codadka 40.8%, taasoo ka dhigan inuu majoritiyada inta badan uu helay, kadib markii inta badan ay soo baxeen natiijooyinka horudhaca ee doorashooyinka loo yaqaano the exit polls, taasoo ay tustay, ayaa layidhi, in xisbiga New Democrat uu gebi ahaanba uu sii wato, ayaa layidhi, xoojinta waxaa loogu yeedhay markaasi awoodda. Si kastaba ha noqotee, tan ayaa u muuqataa mid markaasi yididilo hor la siinaysa siyaasadda dowladdaasi.